Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan wmarxaban bikum. Soo dhawaad walaalayaal. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, weliba adigoo caafimaad qabaan aad daawanayso. Fadlan waxaan ku leenahay, nagu cusubta, waxaan ku leenahay nagu soo dhawow oo nagu soo biir, inaad ka noqoto asxaab, kamid noqoto asxaabteena waan rajeynaynaa. Maanta waxaa dhacday aaskii weynaa ee qarniga ee weliba ay ka qayb qaateen shacabkii ugu badnaa abid intii qof marti u ah ilaahigiisa oo weliba Ilaahay u oofsaday, yani si gacan ka xaqdarana ay dishay, in maanta aaskaasi quruxda badan loo sameeyo waxay ku tusinaysaa Soomaalida ee inta jaceylka ah ee qulubtooda Ilaahay iskugu beeray. Waxaan leenahay marxuumadda Ilaahay u naxariisto, qabrigeedna Ilaahay u waasiciyo, su-aalahana Allah u fududeeyo, Ilaahay jannada kuwa ilbaabada uu uga furo qabriga Ilaahay ha uga yeelo, cadaabul qabrigana Allah ka badbaadiyo. Dabcan markaasi intaasi aan kasoo harno. Maanta waxaa aad iyo aad weliba yani si dhiiran ay maanta u dhacday aaskii marxuumadda, kulley saa u wada jeedeenbo. Waxaana weliba hadda aan rabaa inaan isdul istaago qodobo yaroo ku saabsan aaba Cabdicasiis oo ka hadlay meesha ayada ah, oo weliba sheegay in dhowr su-aalood oo xitaa la weydiiyey ay ka mid tahay in gabadhii ay dhimatay, asbaabta keentay inuu gabadhii maaragtay sida fudud dhaqsada ugu duugo, isagoo weli ninkii u dhahay saaxiibkeedii sugaysa uusan weli uusan ku dhicin xukunkii. Wuxuu ka dhawaajiyey in gabadhii maxaa lahay uu yiri gabadhayda waxaan jeclaystay maalintan quruxda badan inay rabbigeeda marti u noqoto, oo weliba ayadoo soom uu nagu soo wajahan yahay ay maalinta quruxda badan oo jimcada ah ay yacni qabrigeeda uu u noqdo kuwa Ilaahay maalinka jimcaha ugu naxariiso fadligeeda. Dabcan waxaa kaloo la weydiiyey ma waxaa jiro racfaan aad qaadanaysaan? Wuxuu yidhi annaga wax racfaan la dhaho ma qaadanayno. Waxaan rajeynayaa, dabcan waxaan jeclahay horta muuqaalkaas inay la daawataan, oo weliba hadda aan jeclahaybo inaan hadalkan idinkugu soo gudbiyo asagoo aad iyo aad u faraxsan, maanta aysan ka muuqanin inaba wax murugo ah, fariinna u diray dhalinyarta guursan doonto iyo kuwa hadda guursadeen oo guurkooda uu laga yaabaa in yani uu ka yahay guur yani galabgalab ah. Yani waxaan ka wadaa qaar waxaa laga yaabaa reerahooda maanta aysan isku fiicneyn, intii waxyaalaha qaar hadda ninkaasoo kale ugu dhaqaaqoo kale intaad carada kaa tambadisoo kale in waxyaalahaas oo kale la sameeyo. Fanacuudu billah, horta Ilahay hanaga Ilaah yani ka magan galnay. Fariintaasi aad bay dadka dhalinyarta u anfacday. Waxaa kaluu yidhi in Ilaahay laga cabsado, xaasaskiinana ay idin yihiin beer uu Ilaahay idin beeray oo waqti walba waxaa rabtaan aad ka guran kartaan, haddaa rabtaan inay ilmo idin dhalaan, haddaa rabtaan inaad maarata la raaxaysataan, hadday noqoto in nicmada Ilaahay, nicmo walbo Ilahay kugu daray inaad kaga faa'iidaystaan. Yani fariintaasi baaq dheer ayay ahayd. Waxaan rajeynaa annagana kuwii qaato inuu Ilaahay naga dhigo, Ilaahayna uu nagu sabin. Bal waxaan jeclahay hal mar muuqaalka.
Gabadhii maanta waxaan keenay gurigeedaan keenay qabrigeeda rasmiga ah. Waxaan ogaanaysiin wax walba waa maqduur min cindi illaah. Maanta in la keeno gurigan oo qabriga ay bil ku jirto, aniga awood xoog iyo xeelad aan leeyahay kuma noqonin, Ilaahay iraadadiisa waaye. Haddana Ilaah ayaa doonay in la keeno meeshaan ayaan ku keenay. Aniga waxaan nahayba ma jiro, xoog iyo xeelad ma leeni, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Waxaan kaloo umahad celinayaa dhammaan meediyaalka dhammaan isku shuqlinayo, iyagoo oo si voluntary ah oo ma transportkooda iyo waxooda iyo qalabkooda iyo korontadooda iyaga isfoongaraynayo si ay ummadda Soomaaliyeed u gaarsiiyaan wixii jiro wacyiga rasmiga ah markaas oo xaqiiqda taagan si ay u gaarsiiyaan ay isxilqaameen. Waa mahadsantiin idin leeyahay, jazaakum Allahu khayran. Allahu akbar. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, caalamka dhammaan, waxaa jira dad badan oo issoo xilqaamay oo ilaa hadda xanuunsanayo oo weli farax qaar farax la dhacayaa jiro. Wax kalena ma ahan, waxaan u raadinayay gabadheeda intaan u xaqirayay. Aniga Sheekh Aljaziira nala dhahaa, diya ma qaadano inta badan, 99% cafis waa waxeena, laakiin ya laakiin.
Gabadhan waxaa hadda aan u dhahan hana loo qisaaso, waa qaabdare oo loo dil, waa la garanayaa qaabdare u dhimatay. Waxaan marka Cigaal Shidaad ayaa waxaa la yidhi hadda kahor soo jiifa subxaaya sanka ka martay. Markii xagga tagtay uu ooyey. Maxaa la ooyna? Maalin walba inay wadda halaq Maraykanka dhigato sankeyga aan ka baqay, yidhi. Waxa maanta anaga oon gabadhan intaan la sugayay, gabdhahayga Soomaaliyeed muslimiinta ah boqol dhammaan iyo inta muslim oo dibadda jira inay cadaalad helaan oon lagu degdegin oon lagu fududaan. Maxaa yeelay haddii kale waxay noqonaysaa wallahi waa ku dilayaa, sida anaga maalinta koor nolol 50 halaad aa kugu filan idin haya.
Ka hadlaayo.
Sidaas darteed maanta 50 halaad ma qaadin, cadaaladan helnay. Gabdhihii muslimiinta inay badbaadaan rabnaa. Ragow, war ragow, war ragow, gabdhaha yaa lagu ciyaarin.
Dabcan waxaa aad ii soo jiitay dadka shacabka ah oo intaasoo dhan yani inuu iskugu soo baxaan, yani qof la jecel yahay inay tahay ka u caddaynaysaa, waayo qof aan la jeclayn intaasoo qof musoo bixi lahayn. Qof ilmaheeda tarbiyeynaysay, Qur-aanka baraysay, qof yacni gurigeeda ka dhigtay guri diin ah oo weliba yani aabbihii dhalay aad ka dareemi kartaan xitaa inuu yahaybu yani qof ahlu diin ah. Waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu ku samata bixiyo, uuna ka yeelo ciyaalkeedana u samata bixiyo, uu ka yeelo kuwii aana dareemin cidlada booska iyada maanta ay ka tagtay, Ilaahayna uu ka yeelo kuwo waqt walbo ee akhlaaqiyaadkooda iyo tarbiyadooda kale inuu Ilaahay u wanaajiyo, una yeelo kuwii hooyadood u duceeyo, aabahood u duceeyo inuu Ilaah ka yeelo. Intaas markaan kaga soo haro, dabcan aabbaha wuxuu fariin dheer diray, uu sheegay, wuxuu dhahay in arrinta ah in cafis meesha ay ku jirto inaysan ku jirin. Uu dhahay annaga waxaan ka sugaynaa xukuumaddaas inay dhacdo, waxaana sugaynaa keliya inuu yacni tiirka la geeyey ninkaasi Sidi Cali, waa sida asaga hadda uu sheegay. Dabcan markay halkaa marayso, arrintaasi waa biyo kama dhibcaan, hadal kalena kama dambe. Wuxuu yidhi siduu sheegayba hadda maqlaysiin, aniga gabadheeda markii la dilay waxaa dhacday in la ii imaaday oo lay dhahay yani iska qaado 50 halaado oo dii ah, yani hadalkan meesha kusoo xiray in lay dhahay. Waxaana sheegay uu dhahay annaga 98% sheekaash wuxuu dhahay ma qaadato diye, ma qaadato cidduu asaga kasoo jeedo kolley iyo cido badan oo kamid ah reerkaasi inaysan diye qaadanin, oo wixii diinta ku saabsan ee mar walba ay qabaan. Kolley cid culamo inay yihiin horeyna waa u ogeen, haddana kolley waa hadalkan asaa noo xaqiijiyey. Dabcan hadalkaasi yani waa biyo kama dhibcaan, wax ka dambeyna ma lahan. Xukuumaddana wuxuu yidhi waan sugaynaa. Waxaa kaloon rabaa inaan hadalkii u sheegay oo ahaa inaan fariin kaga hadal celiyo arrintii ahayd inuu dhahay dadka isvolunteer gareeyey oo nafsadooda xilqaamay oo fariin dheer waqti walba soo gudbinayey oo social media kasoo dagaalamayay. Kolley dadku hadda ka hadlaayo dad kale ma ahan, waa uun dadkii u doodayay gabadhaasi inay xaqeeda ay hesho, oo annaga haddaa rabnaba aan ka mid ahaane saa inaga noo aragtaan haddayba tahay in annaga ka mid nahay. Dabcan gabadhaasi marxuumadaasi aaskeedii maanta waqtiguu dhacay, waxa la sugayay keliya waa in maxkamadda ay ku dhawaaqdo. Waxaan rabaa inay maxkamadda racfaankii dib loo soo celiyo, weliba ninkaana tiirka la geeyo, maxkamadda sarena laisla aado. Dabcan waxay noqotan waa arkeynaa. Odaygiisuu hadda sheegayana haddiiba wuxuu dhahay diye aan qaadanayo, waxaa dhici laheed uu dhahay in diyada waqtiga lii keenaan qaadan lahaa. Sidaan hadaayatiba muuqaalkii horrey baan kugu sheegnay, waxaa idin sheegnay oo idin dhahnay waxaa jirto in odayaasha iyo aabbaha iyo waalidka wiilkan dhalaybo inaysan xal u joodine ee marka hore dulmi u jeedin. Waayo waxaa kuu caddeynayso oo caddeyn kugu filan yacni odayga hadda hadalka uu sheegay oo ahaa in intii loo imaaday yani si aanan yani anshaxayn in loola hadlay oo la dhahay diyo qaado, yani waa halkaasna hadal kaga haray. Yani waxay ku tusinaysaa isla weynin iyo mutakabirnimo inay ku jirto. Mutakabirnimona kibir iyo isla weynin Ilaah u sugnaaday, bini aadan makhluuq ah wuxuu iskibirin kara ma laha. Arrintaasi cadaaladda ay ku dhawaaqdayna annaga waxaan leenahay aad baa usoo dhaweynaa. Waxaan sugnabo waa yacni maxkamaddii oo weli dib laiskugu laabto oo haddana dhahdo yacni ninkaasi madaxweynaha inuu sixo ninkaasi tiirka la geeyo, waa wax keliya oo hadda aan sugayno. Waayo farxadda intaas way kasii siyaadaysaa. Wuxuu kaluu raaciyey oo baaq ah uu diray aabbaha, wuxuu dhahay Yani hadalkiisa wasaada ka dhegeynayseen, wuxuu sheegay, wuxuu dhahay waxaa fariintan hadda aniga aan ku adkeysanaya ah in dilkan la fuliyo waxaa yani ay sababaysaa, uu dhahay, waxay yani u tahay, uu dhahay, dhiirigelin kuwa berito falxumada sameyn lahaayeen iyo kuwa wax laga dilay inay dhiirigelin u tahay, kuwa falxumada sameyn lahaayeen inay u tahay jab ay u tahay, uu dhahay. Waana runtiis, saa hore u sheegnaybo, arrintaasi waxay ku tahay caqabad kuwa dhib geysan lahaa inay ka digtoodaana ay aada u fiican tahay. Waxaan leenahay, haddii aad halkaan nala joogtid mar walbana aan jecelnahay anaga in aan xog walbo yani ku saabsan xogta ugu dambeysa inaan idiin soo gudbin wixii update ah, halkaa inaad nala socotid oo weliba aad nala joogtid waxa aad u rajeynayna mar walbana aad yani muuqaalkeena meel dheer gaarsiisid. Waxa halkan waa waxa halkan usoo fadhiisanay. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.